Gabarti gurigiisa wuu galay, hilfahaasu qaaday, waa jug dhege dhegta taa inta midiska geliyay dhegta inas khalas rabo mar dambe inay hees dambe ay ku heysan ama ay ku maqlin. Ilaaha badbaadiyey.
Fanaanadii Faarax Kaftan waa la garaacay. Gabdhihii caankaa dil baa usoo baxay. Gabadhii ninkeedii baa garaacis kaliya ma ahana, ninkeedii baa toorey geliyey baa liyi exkeedii. Isbitaal bay hadda jiiftaa.
10 daqiiqo hore video ay soo gaaray, isbitaal ay ku jirtaa, dhaawac xunaa soo gaaray, dhib weyn aa loo geystay fanaanada weyn legend ee Faarax Kaftan uu u geystay ninkeeda.
Hadda marka Gaasa u dhawaane, waxaa cross gareena waxay dhahaan marka hore orange lineka, kadibna hadda red lineka.
Maraakiib badan oo shacab isxilqaamay ay saaran yihiin, gargaarna u waday dadka ku dhibaataysan Gaza, ayaa xalay Israa'iiliyiintu qabqabteen.
Sida hordhaca kusoo aragteen, fanaanadii weyneed ee gabadhii Faarax Kaftan la dhihi jiray, odageediyaa qabtaa la leeyahay, si xun ayuu u dilay. Iyadana way soo hadashay, dhibaatadii loo geystay iyo waxyaabo fara badan ayay sheegtay. Sidoo kale niyow dadku ma aqaaniyahow, labada qof kulley wixii ka dhex dhaca lama xaqiiji karo inuu iida qaladka inay iida qaladka leedahay amba asiga uu leeyahay. Marka gabadhi iyadoo dhaawaca hadda kulleyba la arkay, isbitaal jiifto, ninkii Shariif ahaa iyo dadyow kaloo fara badan ayaa falcelin ka samaynayo. Bal muuqaaladooda waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadhii walaasheen aheed ee raacaysay doomankii u gurmanayay walaalaheen Gaza ee maaragtay gabadhii Shifaa ayaa iyadana leedahay qoladii la afduubtay ayay ku jirtaa. Bal marxaladeedii iyo waxyaabihii laga yidhaahday iyo dadyowgi waxyaabihii ay ka sameeyeen oo dhan ayaa isla wada fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, falla channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 40,000 ugu tuura. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa gabadhii Faarax Kaftan, dhibaatada loo geystay iyo siday wax u dhaceen. Barxaaladeeda iyada aan ku horumarnay, kadib ayaan gabadha walaashan Shifaa u gudbaynaa.
Fanaanadii Faarax Kaftan waa la garaacay. Gabdhihii caankaa dil baa usoo baxay. Gabadhii ninkeedii baa garaacis kaliya ma ahana, ninkeedii baa toorey geliyey baa liyi exkeedii. Isbitaal bay hadda jiiftaa. Waxay soo dhigtay meesha iyadoo isbitaalka, meesha isbitaalka waxaase soo sawirtay, qoraalkaasna way kusoo dulqodha ay leedahay jir ahaan iyo maskaxiyanba waa u dhintay. Okay, gabadhan hadda waxaa la dhahay ninka way kala tageen, laakiin hadda kahor markuu qabay waxaa la dhahay abuse-kii ahaa gabadha Ingiriiska ku dhamaysatay dilow. Waxaa la dhahay intaasoo jeerbu intuu dilay xataa midi geliyay bay qarisay. Okay walaal macaan, marka horta Ilaahay caafiyo, Ilaaha u boogadhayo, laakiin aniga mid baa isweydiinaya: ma gabdhaha Africa joogo oo wadanka aan dowladda lahayn joogaan u doodnaa dhahan ayaan gabadha saa loo gelay, base naag Yurub joogto oo ninkii ku kibra saa intay tiraahda saa markay dhahda xabsi la dhigayo baanu u doodnaa? Naag ilmo soo dhashay, lasoo guursaday, see nin u abuse karaa? See Yurub dhexdeeda ninkuugu abuse karaa? See nin dhexdeeda, Yurub dhexdeeda nin iigu cagajugleyn karaa? Haddaa albaabka kasaa dhex xataa biil ugama baahna, dowladdaa ku biilaysa. Waay buu ninku abusayaa? Mideeda kaleeta, ninka kow waxay ka bilaabataa cayda. Nin ku shukaansada ama nin ku qaba hadduu intuu ku cayo aqbashi, dil baa ku xiga automatic. Taas ogow. Wax wanaaga uu kuusoo wadana malahan. Hal kelmad oo cayo oo adiga ku caynaya ninka afkiisa markay kasoo baxdo, waa inaa dhahdaa stop. Taad warkaa ku dhahaysa aniga maahan, albaabka waa inaa ka degtaa. Haddii aa cayda aqbashid, dharbaaxaa ku xigta. Dharbaaxada haddaa aqbashidna, bugobugeyn baa ku xigta. Maalinta dambena midi baa lagugu aamusinayaa. Ilaaha kuu naxariisto, ma fahantay? Because waa qof xanuunsan. Qof caytamayo oo nin caytamayo oo gabar xilihiisa ama gabar ula sheekaysta caynayo, wax ka sheegayo, hadalla caya dhahayo, waa qof xanuunsan. Qof xanuunsanna xilo in loo noqdo, guri loo tago ma astaahilo. Ya aniga waxaa la yaabanahay, laakiin gabar la dilayo oo la caynayo oo la jaa-ifeynayo oo Yurub joogta oo ninkii
Ayadaa iskugu talagashay heerkaasna, ayadaa isgaarsiisay. Qof wax ka qaban kara ama qof wax ka bedeli karana malahan. Dhibaatadu intaysu kugu soo socon baa la iska ceshaa sideedaba. Waayba heerkaas qof bilo-aadana kuula gaaraya. Wadan baa jidhaa dowladda amni le, kala dambeyn leh. Dadka noocyadaasoo kale xabsiyadabay xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan. Xaq uma laha inay dadka guryahooda ku noolaadaan, because waa crazy, waa dad xanuunsan, ama meelaha dadka xanuunsan in la geeyo. Seebaa nin xanuunsan guri ugu haysan kartaa? Haddaa asxaan xataa isagoo ma samaynaysa, sababtoo dembi baa gelinaysa. Marka artay ninkaan inuu xanuunsan yahay, iskaga tagda wala ama dhakhtar geey.
Ani salaam, meel baa joogtiin. Xanfarashani hayaa, dhegeysta. Waan ka xumaa maanta maalin af Soomaaligana waa ii gambiyaa markuu af Soomaaliga
سنين وانا عايشة في مشاكلي وبعمل إني ناسياها.
waxaan rabaa sidii akhbaarka kale newska kale Maxaa iskaga dhigaana? Wallaahi cawada qalbiga i jabsan. Fanaanadii weyneed Farax Kafta la dhahayay ee imaamadda Abgaal ahayd, Abubakar Raaxamarle waay, imaamka Abgaal waay, gabarteena waay. Nin ay iida iska furtay hadda ka hor dhibaato u geystay, garaacay, naftas u keenay nafta. Waxay maqlayaan sheego, Ilaaha markhaati ka ah. Sasabashaalna miiga aha, waxna maku darsahoy, waxna maku shoorsiin u maqli.
Intaan ka maqlay, intaan kusoo gudbi hooyaa, adaan kuu soo gudbi, ad dhegtana ku shubo. Justice loo baahan yahay. Ninkan naagta aroosa saanos bahdela ka dheeraada. Agtanaan deganaa, haddii rabtid kaale. Ani wariyaan ahay, wixii banaanka soo baxo idink waa qarsi weysee moo anoo soo sheegaa shaqadee waay. Ha Farax Kaftan feeraaska jugdhabay, nagtaska gadiyey. Gabartiisay waddanka u keentay, gabar iida u dhalin, waxna weligeed ma u dhalin, ee u dacwootay ee waddanka ugu keentay, Ingiriiska u keentay, axsaan walbay u suubisay. Iga dheeraaw, iga tag, waa isfurni, khalaas. Maxaa i rabta? Rajactu xoog ah. Abgaal abgaal oh xoog unukaa leh, camal unukaa leh, anaa ku leh. Rajactu xoog ah, war waa kala dhammaane, farax iga qaad. Booliiska ma rabto inay u sheegto, iska dhaaf in adeer waaye, walaal waaye. Gabartiisa u dacwootay u keentay. Gabartan airportka soo wado camalas gurigeed kusoo galay, iyadoo xaflad ka imaaday, meel kasoo heesta miyaa asxaabteed maam ogey. Gabarti gurigiis wuu galay, hilfahaasu qaaday. Gabartiaan ku wadaa camal asku galay gurigi. Inink waxaa maas gurigees isku galay, xoog isku galay, akhli isku galay. Waa jug dhegay dhegta taa inta midiska geliyay dhegta inas khalas rabo mar dambe inay heestanba ay ku heysan ama ay ku maqlin. Ilaaha badbaadiyey. Indhaha dhan wallaahi billah koomay ku jirtaa, hadda isbitaalkay ku jirtaa. Dadka la jooga inaan soo sheegaan ka cabsado, afkeen xirtay. Wallaahi jaadkan cunaa lahay bal view ma kuraadsahoy, jin ma kuraadsahoy, komana ma kuraadsahoy. Gabarteena fanaanadii weyneed Soomaalida ahayd, Farax Kaftan, been alxayaa walmood koomay ku jirtaa. Ninkaana baabi'iyey, jugdhabay, hilfahba u qaaday, caadi u gumaystay. Abgaalay u taalaa, Abubakarka u taalaa, imaamka Abgaal. Gabartiina ma noolo, korna cirna ma joogto, dhulna ma joogto. Waa bahdela maskiinta, iyadaab iska gaawa, maskiin ah, awood mala, xoog mala, waa la weynyaa ku fadhiisti. Gawdhe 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 gawdhe. Ilaahay qabtaa, maxaan usuu baahay? Idinkana waa nitaalaa. Justice, justice for fanaanadiina weyn Farax Kaftan.
10 daqiiqo hore video ay soo gaaray. Isbitaal ay ku jirtaa, dhaawac xunaa soo gaaray, dhib weyn aa loo geystay fanaanada weyn legend ee Farax Kaftan uu u geystay ninkeeda. Ayada maray kala tageen dhowr bil ka hor, 3 bil ka hor, laakiin asaga wuxuu leeyahay waa soo ceshtay. Laakiin xalay habeen waqti dambe guriga ugu tegay, aad iyo aad u jirdilay. Hadda videoga marka arkay anaa ka naxay. Waxa waaye qoorta intaan dhan waxa umalaysaa qoorta in bir looga garaaca umalaysaa. Inta dhan waa soo buusantay, dhegta sidoo kale barta, madaxeed dhan waa duduuban yahay. Maxaa yeelay dhakhtarka wuxuu dhahay mataqaanaa maanta le kooma ka soo kacay, shalan koomay ku jirtay. Dhakhtarka wuxuu dhahay mataqaanaa waxaa mashiinka waa la saaray dhehen, macnaha xoogaa dhiiga ku jiro, ilaa dhiiggaas maxaa waaye aad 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 loo kontrolo. Mataqaanaa gabadh dhibaatooyin soo kor korkeeda meel ka banaan ma jirto, ma soco kartaa lagu leeyahay, ma dhaqaaqi karto ayada dhan. Waxa waaye waa isku dhex yaacday gabadhii. Mataqaanaa ninkaana dhibka u geystay. Ninkan waa ninkeedii hore, asaga laakiin waa qabaa dhooya. Marka saas rabaa barnaamijka inaan kugu faahiyo taariikhda ninkan, qabiilkiisa iyo ayada jufadeeda Abgaalka ay ka tahay, waxa dhan rabaa inaan idin faahiyo. Mataqaanaa waxa waaye marka hore faataxa umar gabadha horta inuu Ilaahay mataqaanaa dhaawac inuu Ilaahay kasoo kiciyo. Dhaawac aad aad culus soo gaaray. Qof walba hadda muuqaal haddaa rabta caloosha ku horeyso gabadha dhibaatada loo geystay. Waxaase wax ku dhexeen waxa waaye horta walaalahay labadan qof waa isqabeen, dad lamaanay ahaayeen. Asaga Sweden, reer Sweden uu ahaa, waa dadkaa Sacuudiga joogi jiro. Ninkan waxa waa ragga naagaha dilo waay, ragga naagaha dilo oo jirdilka u geysta waaye. Sacuudiga dhowr maraa lagu qabto, lagu xiray. Mataqaanaa xaasad badan oo qabo jirdil ku sameeyey, waa lasoo tarxiilay Muqdisho, Soomaaliya. Adigoo soo bax meelahan Sweden u imaaday. Sweden maqaayadahan bitsadii waxaas ka shaqeynayo Soomaalida ay leedahay ma arkino, iyo mataqaanaa ajaanibta iyo maqaayadaha iyo kushiinka ku jira hataa waa shiid iska ahaayo. Waxa waaye waxba ma ahayn. Ayada marka hooyadaa bartay, marka hooyada adiga is yaqaanin, asaga dhinacaasu ka soo maray. Marka saasaa loo baray gabadha, saasay isku guursadeen asagoo shiida waxba haysanin oo eber ah. Xataa reer Sweden waa yaabeen, war ninkan waxaa lahay ninkan Sacuudi naaga ku qabay, Soomaaliya naaga ku qabay, ninkan naagaha waa dilaa ee Farax Kaftan ay ka joog. Xataa waa loo diga hataa. Waxa waaye waa israaceen, Ingiriiska geysay, gabar asaga u dhalay u keentay mataqaanaa Ingiriiska usoo dacwootay. Mataqaanaa sidoo kale waxa waaye mataqaanaa Soomaaliya Muqdishona guri weyn boos mataqaanaa ay u gaday. Waa si fiican ay u garab istaagtay. Qof bini aadan ah hadday marwo hadday tahay, marwo fiican ay u ahayd. Macnaha Farax Kaftan muxuu ugu bedelay inuu nolosha dhaafsiiyo. Bal Ilaahay ku dhaarshay ninkan dhibaatada gabadh u geystay. Marka Farax Kaftan walaalayaal waxaa magaceeda waxaa lahaa Falxad.
Iimaan Maxamed waa Soomaali. Soomaali waxay ka tahay Hawiye, Hawiye waxay ka tahay Abgaal, Abgaal waxay ka tahay Harti Abgaal, Harti Abgaal waxay ka tahay mataqaanaa Abubakar Gaabana, Abubakar Gaabana waxay ka tahay Imaamyada waay, macnaha waxay ka tahay reer Islaami ka tahay, waa reer Boondheer waaye. Ciyaalka xaafad waa gabar magaalo Beezani waaye, waa hooyo hal gabar haysato mataqaanaa. Waatay Holland xoogaa joogtay, hadda Ingiriiska waa 5ta sano ugu dambeysay ilaa hadda waa gabadha ugu shidan fanaaniinta aadka aadka loo jecel yahay, xafladaha aroosyada ilaa Maraykanka ilaa meel kasta laga waxa waaye, waa shiisa legend waaye mataqaanaa. Ninkaanoo miskiina shida oo bitso iyo meelahaas maqaayadaha ka shaqeey Sudan horta ay soo waday. Maantana waa kaasa abaalkeeda saas ugu guday inay maanta isbitaal jirto oo maanta korkeeda meel ka banaan ma jirto, korkeeda dhigo. Marka maanta waxaa maraynaa 2025-ka, waxaa la marayaa gabar laandheera ah oo Abubakar Gaaban ah inuu nin hilibe afar xaba horta inuu saas gabadha u jaafaysto aa maanta la maraa. Maanta hadday Abubakar Gaaban hadday dad yihiin, maanta gabadhooda waa inay garab istaagaan. Ninkan yaa waay? Ninkan magaciisa waxaa la lahaa Axmed Cabdi Xasan, waa Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay Mudulood, Mudulood wuxuu ka yahay Hilibi mataqaanaa. Asaga ma Hilib waxa waay reer Balcad waay ay degaan, laakiin asaga reer Balcad ma, asaga reer Marka waay. Marka Hilibiga waa la yaqaanaa, raggooda rag aad u fiican waay, rag aad u degan waay, naagaha ma dilaan, wallahi bil Hilibi naagaha ma dilaan. Maanta Mudulood badan way fiirsanayaan, laakiin ninka dhaqanka wuxuu ka keenay markuu ka keenay marka waxay aaminsan yihiin reer Marka dhaqankooda, waxay aaminsan yihiin gabadha ninkaa masayro ku dilay, masayro ku dilay. Marka reer Marka dhaqan ay leeyihiin, waxay dhaqmadooda marar badan waa ka hadlay dhaqankan dhinaca guurka markay noqoto. Reer marka ninka reer Markoodka ah qabiilka hore u dhasho, hadduu Marka ka soo jeedo, wuxuu aaminsan yahayba naag maba naag ma iga furantaba aniga. Micnaha haddii si kasto ay dhahdo "Ifur walaalow, war kuma raba," hadday dhahdo inay baxdo magaalo kale ay tagto, nin kale ay guursato, iska fasakhda ma ahane, ma furaayo. Macnaha reer Markadaha dhaqankaas leh. Ninkan waa dadka saas aaminsan waay. Macnaha anaga naag ma furnaba. Macnaha hadda naagihiisa kale oo Soomaaliya uu ku arooso, ilmaha u dhaleen u joogaan, wuxuu leeyahay waa qaba uu leeyahay. Hadda naag la aroosay oo ilmo kala dhashay wuxuu ku leeyahay waa qaba. Marka ninkan maskaxiyan hataa ninkan nin fiyow maaha, nin fiyow maaha. Naag la aroosay oo ilmo kala dhashay wuxuu ku leeyahay waa qabaa. Ninkaas gabadhaan marka muudaaha, marka gabadhaan 3 bil ka hor ay isqabteen mataqaanaa. Gabadhaan waxay dhahday inaan soo shaqeeyo waay, mataqaanaa waxa waaye inaan xafladaha aado waay. Xafladaha ma aadi kartid, ma qosli kartid mataqaanaa. Markaa heesayso meelaa fadhiisanaysaa bes. Macnaa markaa heesto waxa waaye waa kasoo tagaysaa, ma dheeli kartid. Nin iska dhaafa, xataa naagaha hataa maku ag dheeli kartid. Waa nin bismillahi rahmaan raxiim yaablo, waa abwaan dhanuuna sheegana. Abwaan saas intaa lagu arkay, abwaan saas u dhaqmaya weligeed ma. Abwaanka dad ilbaxo oo adduunyada la jaan qaadi kara waaye, oo adduunka la socda waaye abwaaniinta. Abwaan qoto qoto waxaan abwaab ma, waxaan abwaab ma. Marka maseero gabadhaan ku dilay, guriga u gaday, gabadhiisa u keentay isuna asoo shida oo bitse ka shaqeynayo, meelaha maqaayaha ka shaqeeyo oo ajaanibta iyo Soomaalida ka shaqeeya, isuna kasoo waday Ingiriiska keentay, ninay ka dhigtay. Maanta waa kaasa inuu u qaanqaado guriga uu galay, xalba hebel guriga uu galay oo uu ku weeraray Ingiriiska. Beemku shan ku dhahay hoover maanta birta hooverka oo ku garaacay. Maxaa yeelay inta waxaan dhahay gabadhan qoorta maxaa inta kaga dhacan dhahay video marka arko, waxaan dhahay qoortan mid baa lagu dhuftay gabadha. Ma waxaan dhahay birta oo hooverka ku dhuftay ba ilaahan ku dhaashay, waa dil waay. Hadda waxa waaye waa la xukumaa, waa maxkamadda la saaraya, waxaa leeyahay dilaa lagu xukumaa. Waa dhibkaas dhan isu gaarsiiya. Hadda gabadha magdhow waa la siinaa, laakiin dhibku gabadha u gaarsiiyaaba ka badanbo. Gabadha hadda ma hadli karto, wallahi bilaa tala wejiga dhan waa bararay inaa ba idin sheegin. Marka Soomaaliyey, waxa waaye ninkaad guursanayso waa inaad iska fiirisaa. Ama fanaan noqo, Xaliimaan la hadlooya, ama fanaan noqo ama ha noqonin, ama qof gabadh caan noqo ama ha noqonin, ninkaad guursanayso waa inaad iska fiirisaa. Haddii kale dhibkan oo kale kugu dhacayo. Maanta hadda videoga maanta wejigeeda iyo qaabkeeda maanta haddaa arki lahaydeen Faarax Kaftan, wallahi bilaa intiina ay fiirsana maanta oo oynaysin inaa baydin sheegin. Anoo nina ka damqaday gabadha dhibaatada loo geystay, ninkaan u geystay, gabadha u geystay. Marka arrintaana Abubakar Gaabana iyo Hilibay u taallaa, sidoo kale ah dowladda Ingiriiskana way u taallaa. Ninkan hadda waxa waaye waa gacanta booliska ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Hadda marka Gaza u dhawaane, waxaa cross gareena waxay dhahaan marka hore orange lineka, kadibna hadda red lineka.
Maraakiib badan oo shacab isxilqaamay ay saaran yihiin, gargaarna u waday dadka ku dhibaataysan Gaza, ayaa xalay Israa'iiliyiintu qabqabteen. Dadkii maraakiibtaa saarnaa ayaa ay xabsiga u taxaabeen. Dadkaas xabsiga loo taxaabaya waxaa ka mid ahaa gabar Soomaaliyeed oo ku dhalatay dalkan Finland, oo ka mid ahayd shan qof oo Finland ka socotay, isla markaana xalay lagu xiray Israa'iil. Gabadhan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Shifa ayaa shalay intaysan Israa'iiliyiintu xirin waxaan ku waraystay qadka. Maxay tahay ulajeedka aad meeshaas u aaday? Goormaadse aaday? Maxaa waay waxa kugu kalifay inaad meesha aaddo?
Waxaa meesha ujeedada waxaa loo jeedo waa in Gaza la geeyo humanitarian aid, caawinaad, cunto, daawo, cuntada ilmaha, Wax badan kala duwan noocaas oo kale ah. Doomo waxaa haysanaa hadda, waxaa ka soconnaa 45 umaleynaa inaan hadda nahay doomaha ka soconno.
Marka maxaad sidiin oo aad geynaysaan Gaza?
Taasi waxaa gena caawimaada humanitarian badan waxa waaye cunto, cuntada ilmaha, alaabta ilmaha iyo daawooyin dakhtariin soo keeneen.
Adeer, gabar yar oo dhalinyaro aad tahay, hadda riskiya kugu jira in meesha ama lagugu dilo ama lagugu xiraa laga yaabaa. Maxay tahay sababta aad riskaas u qaadata hadda?
Horta qof kasta waa la xiri doonaa. Xiritaanka way dhacaysaa. Haddii na qabta naga dhawaan la xiraa. Taas waa kusoo talagalnabo, sabab weyn u baxnay.
Maxay tahay sababta aa u baxdeen?
Ummad lalaynaya inaan wax ka caawino. Waxa hadda doomaha waxaa saaran lix Finnish, ani bisaan ah Soomaali. Dhibaatada waxa waaye ma aha Finishka bis inaan Soomaali ka ahay. Waxaan umaleynaa dadka dhan joogo Soomaali keliga inaan ka ahay, boqolaalka joogaan.
Maxaa hadda dhici doona marka saacadaha soo socda? Maxaa filaysaa?
Okay, hadda marka Gaza u dhawaane, waxaa cross gareena waxay dhahaan marka hore orange lineka, kadibna hadda red lineka. Red lineka wax waaye meesha ugu dambeysa oo doomaha lagu hore imaadeen, isku dayan inay aadaan, lagu qabtay, ciidanka Israel ku qabtay. Marka waa dhaaftay hadda. Marka hadda qiyaastooda wax waaye haddayna sii daayaan Gaasa beri subaxdii waa la joogaa. Haddii kale habeenkan aana qaban doonaa ciidanka oo Israel.
Marka hadda waqti xaadirkan meesha markaad Gaasa u dhow yihiin in laydin qabto oo lagu xiro aaba macquul ah?
Qiyaastooda wax waaye asagaaba macquulsan.
Hadda red lineki aad joogtiin, macnaha waxa waaye waa ku tashanaysiin in laydin xiro. Maxaa waaye dareenkaaga hadda?
Waa anaga ilaan ee doomaha soo koraan waa soconeynaa. Planka saas waaye. Ilaa ee doonta hadday xataa doon kala koraan, doonteena way soconaysaa. Ilaa adi doontaada lasoo koro waa soconaysiin, ilaa waa isku daysiin gaasina aadiin.
Mid baan ogaaday, iga raali noqda, hawl kalena waa ku yaraha mashquulsanahay. Waxaan ogaaday baaba'an iyo burburkan iyo halowgan ummadii Soomaaliyeed ee halowday inay ka bilaabatay Carab nacayb. Carab nacayb inay ka bilaabatay. Sheekadani waxay kasoo bilaabatay Carab manihin bay kasoo bilaabatay. Isagoo cid Carabi nagu qasbaysaaba ayna jirin ayaa waxay kasoo bilaabatay Carab nacayb. U fiirso dhalinyaradan gebigooduba diinta caaya, Nabiyullah Maxamed caleyhi salaatu wasalaam caaya. Shalay qaar baa waxay lahaayeen waxaa diinta Islaamka laga guulaystay bay lahaayeen, markay lahaayeen sharci baa la soo saaraya iyo wax noocaas oo kale ah. Anigu waxaan ogaaday sheekadan inay ka bilaabatayba Carab nacayb. Ya anigu Libyaan soo maray markaan Yurub aan imaanayay, waxyaaba wax wanaagsanna kuma aan arag. That means ma noqonayso taas, macnaheedu ma noqonayso Carab oo dhan waa dad xun. No, qof kasta oo aniga diin igala dhaxayso, qof kasta oo bini aadanima igala dhaxayso, qof kasta oo aniga i ixtiraamaya, anna waan ixtiraamaya, waana jeclahay. Nacaybkan gaarka ee Carabta loo qabo anigu meeluu ka yimid ma garan karayo. Dadkan sida gaarka Carabta u eryanaya, sida gaarka waxaad arkaysaa iminka, tusaale yar baan idin siinayaa. Gabadhii yarayd ee maalinka dhoweyd Amran ahayd ee ninka caddaankii uu soo qarxinayay, hadduu noqon lahaa ninkaasi nin Carab ahaa, bal ka warrama. Wax yar weeyaan khaladaadka dadka kale caddaanka ama dadka kale, ummadaha kale ay ku sameeyaan ummadda Soomaaliyeed. Haddii rag Carab aha ama dad Carabiha ay ku samayn lahaayeen, bal ka warrama. Nacaybkan sidan u faraha badan ee Carab loo qabaayo xaggee buu ka yimid? Carab Ilaahay baa iskeen baday, dad darisa baan nahay oo meel wada degan. Nacaybkani meesha uu ka yimid baan anigu garanayn. Ma ahan nacayb Carab loo qaba ee diin nacayb weeyaan. Dadkan diinta ayay dagaal kula jiraan. Marka diintiina si ay ugu soo, tusaale ahaan u fiirto dadka iminka wadamadan aan anagu joogno, dadka qurbaha jooga way ogyihiin, dad baa wadada istaaga. Dadka wadada istaagay, maadaama freedom of speech uu ka jiro oo qofkii free uu yahay, wuxuu doono uu ku hadli karayo, waana wax oo maaragtay anigu maanta xor baanu ahay inaan waxyaabo fara badan aan ka hadli karayo, as long oo aanan dad ku dhaawacayn, as long oo sharciga dalka aanan kaga soo horjeedin. Dadkaas waxay sameeyaan, Nabiyullah Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayay wax ka sheegaan, diintay kasoo horjeedaan oo diimo kale xayeysiisu sameynayaan. Marka si ay diinta Islaamka ay u duraan, Nabiyullah Maxamed iyo Carabta ayay wax ka sheegaan. Kuwan Soomaalida ah ee aad dhegaysanaysaan eed meesha usoo fadhidaan, ee even baarlamaanka laftirkooda, kuwan shalay sheekooyin waxyaabahan laga sheekeynayay, waxay kasoo horjeedaan diinta Islaamka ee kama soo horjeedaan Carab nacaybka ma ahan. Ciyaalkan aad dhegaysataan ee meeshan ku jira oo yani wax anigu heer nacayb saad ummad dhan loogu gaadho aanan garanaynin, Carab kumaba ogaba.
Carab inta ay ku mashquulsan tahay horumarkeeda iyo howlaheeda, inaan inaguna ku mashquulno iyaga nacaybkooda, yani waa wax laga fiican yahay. Dadkan haddaba aan idiin sheegayay, dad Carab nacaybka maahe, diinta Islaamka meel ay usoo maraan ayay raadinayeen. Haddana waxaan aaminsanahay Soomaalidu inay soo gaadhay heer la isweydiinayo, warar ma Soomaali diinta Islaamka haystaa tahay, in sidaas hadda kadib la isku salaamayo. Yani filinkii ahaa Soomaali 100% waa dad Muslimiin iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Barnaamijku wuxuu it started all, waxay kasoo bilaabatay Carab nacayb, maantana waxay maraysaa baarlamaanka gudihiisii in waxyaabaha shalay aad arkayseen lagaga hadlo. Kolley anigu fikirkayga, Carab dhibaato aan ku qaba haba yaraatee ma jirto. Igu nac ama igu jeclow, as long oo qofka Carabka ah ama dadka Carabta aniga ay ixtiraamayaan, anna waan ixtiraamaya. As long ay jecel yihiin, aniguna waan jeclahay. Dhibaato gaar ah oo Carab ay maanta dadkeena ma adoonsanayaan. Dhibaatooyin ka waaweyn dalal kale oo dhibaatooyin ka waaweyn dadkaas Soomaaliyeed ku sameeya baa jira. Dalal Soomaalida daris la aha oo Afrikaan aha oo Soomaaliya horusocodkeeda iyo horumarkeeda aan rabin, mar walbana raba inay Soomaaliya adhaxda ka jabiyaan, dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeda baa jira. Kuwaas iyagoo ku dhegan, maaragtan ciyaalka wada qaanjeerta leh ee Carab baa nacib, Carab baanu necib lahay leh, ma arkaysaan weligiina, ma arkaysaan. Meel waxaa la yidhi ninka dadkani meel bay u socdaan, nin meel u caddahay meeli ka madow baa la yidhi. Dadkan meel bay u socdaan, meesha ay u socdaanna waa diinta Islaamka ee uma socdaan Carab Carab.